Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada qubanaha Sharibo Show oo aad mar walba kala socotaan barteena aan ku leenahay YouTube-ka ee Sharibo Show TV. Mar walba waxaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Soomaaliya oo maraysa marxaladii ugu dambeysay, maadaama dalku uusan maantay madaxweyne uusan lahayn oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliya laga shirahayo iyo ururada mucaaradka ah ama madasha xisbiyada qaran iyo maamul goboleedyada. Haddaba iyadoo uu magaalada Muqdisho ka socdo shirarkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha musharaxiintu ay leeyihiin iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee kale iyo inta danaysa oo ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya, ayaa xalay waxaa ka qabsoomay madaxtooyada Villa Soomaaliya shir ay ku yeesheen halkaasi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo golaha musharaxiinta ee iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee kumeelgaarka ah ee asaguna xilligiisu dhammaaday, Mudane Mursal. Shirkaasi oo ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya oo guddoomiyaha baarlamaanka aqalkiisa lagu yeeshay ayaa waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankaasi oo lagu iyo madaxweynihii hore Galmudug sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankaasi oo looga hadlahayay qaabka looga gudbi karo caqabadda hadda taagan, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay siyaasadda dalka. Kulankaasi ayaa albaabada la isku xirtay, waxaana loo ballamay madal kale oo isla maanta ah, balse maanta ayay shir kale ku yeesheen 11-kii saac ee subaxnimo, 11-kii saac ee maantay oo Isniin ahayd, bishuna ay ahayd 8, Villa Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, golaha musharaxiinta iyo guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mursal. Waxayna ballan kala dhigteen maalmaha soo socda, iyadoo ay beesha caalamkuna shir gooniya ku qaban doonto isla asbuucan gudihiisa maalmaha soo socda Xalane, oo halkaasi ay degaan u ah safaaradaha shisheeye ee dalka ku sugan. Sidoo kale maantay 100 nin oo hubaysan oo bastoolodley ah oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayaa baarlamaanka Soomaaliya gudaha usoo galay, kuwaasi oo dharcad ahaa, kadib markii baarlamaanku maanta ay rabeen inay ka dhageystaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Roble inuu halkaasi uga hadlo 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay ama 3-dii bilood ee lasoo dhaafay uu ra-iisul wasaaraha ahaa waxqabadkii xukuumaddiisii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Roble ayaa sidoo kale baarlamaanku baajiyeen inuu kulankaasi yimaado tan iyo inta ciidamada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo usoo diray baarlamaanka iyo Fahad Yaasiin laga saara halkaasi 100-ka nin ee hubaysan ah. Saasuuna ku baaqday kulankii maanta uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Roble uu ku hor imaan lahaa baarlamaanka, iyadoo beesha caalamkuna maanta ay kasoo saartay warmurtiyeed shirkaasi ee ku aadan sida Soomaaliya ay u hiigsan lahayd tallaabooyinka xiga, maadaama madaxweynihii hore uu ka dhammaaday wakhtigiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la filahayo in shirna uu ka dhaco tuulada Xalane oo ay ku sugan yihiin safaaradaha shisheeye ee dalka jooga. Waxaa kaloo la filahayaa gudoomiyaasha, waxaa la filayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo dhanna in ay Muqdisho iskugu yimaadaan iyo golaha musharaxiinta Soomaaliyeed ama madaxweynayaashii hore iyo inta danaynaysa saamilida ah siyaasadda dalka Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan doorashada dhici doonta. Haddaba Sharibo Show TV wuxuu soo ogaaday in beesha caalamka, golaha musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo guddoomiye Mursal ay ugu dambeyn Jimcaha soo socda ee toddobaadkan ay laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan doorashada iyo in Gudoomiye Mursal uu sii qabto jagada kumeelgaarka 60-ka cisho ee soo socota ee madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan dhinaca ka degan madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay ku waardiynahayaan ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa ka socda dalkaasi Uganda. Cid halkaasi aan Fahad Yaasiin ahayn ugu tagtaa ama la kulantaana ma ay jirto, maadaama uusan wax amar ah ama tala ah uusan dalka ku lahayn oo xilligiisii uu dhammaaday, haatan uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna mucaarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo mucaarad ku ah maamulka Al-Sayid Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ah hogaamiyaha guud ee maamulka Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland. Farmaajo wuxuu ku fashilmay 4 sano doorashadii Soomaaliya in uu qabto, maadaama uu 4 sano dalka usoo talinahayay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Sheekh Shariif waxay soo gaarsiiyeen dalka inay habsami doorasho ay uga dhacdo, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi wuu ku fashilmay, baal madow buuna ka galay taariikhda dalka Soomaaliya. Haddaba waxay kusoo kordhaa wararkaasi oo dhan waxaan kugu soo gudbin doonaa qubanaha Shaaribo Show. Haddaad ku cusub tahay, subscribe sii saaro si aad mar walba aad noola socotid, insha Allah biidni Illahi kariim. Haddaadan channelka subscribe aada saarana, waxa weeye lama jaan qaadi kartid, wararka ugu dambeeyaan soo gelinana lama socon kartid. Waa qubanaha Shaariba Show oo kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.